Qabri ninkii loo wado maxaa le lama kala qariyo. Qofka maalmahan dhan aa arkaysiin social media aa warwareejinayseen, hooyadaad waay ma aha kan kanaa dhehaysiin, qof kale maaha, hooyaday waay. Qof dhabankan ii yeela waa qof isoo koriya waay. Runta haddaa isku sheegno, hooyadeena inay hadasheen iisoo calaacasho maxaa keenay? Hooyaday lacageys aragay urinaa lagu nabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ina salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meelba joogtiinba. Walaashiisa Cabdo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saar, haddaa hore noola joogtana comment, like, share intaba nagu caawi. Waa kaaga mahad celinaynaa daawashadaada, la joogistaada iyo kusoo biiristaadaba. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, walaal idin jecel. Channelka waa channelkiina, kor u qaada ayaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Asxaabta hore ila joogtana waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin, madaxaadna noo saaran tihiin. Sidaa videoga hordhiciisa ugu soo aragteenbo, caawa waxaan kor taaganahay ama iskor taageynaa walaasheen Fahmo Fiican, gabadh yarayd oo maaragtay ayaamahan dambe dulanka iyo maxaan ku dhahay te. Sorry asxaabi, albaabkaa lasoo garaacay oo la furaayay, ka raalli ahaada daalaab googoodiis maqlayseen. Marka Ilaahay kuuma sama diida, videoga abaayo video uu soo duubtaa arkay oo maaragta ay leedahay ayaamahan waxaa la waday, sida wada arkayseenba ama wada arkaynaba, maamadii dhashay Fahmo oo cabanayso oo ka cabanayso dulmi loo geystay oo aada iyo aada u weyn, ayadoo cidda awalba ay dulmanaayeen oo la dulmay. Haddana maxaan ku dhahay te maamadii xadgudubyo ee dulmi lagula kacay ayay ka cabanaysay. Sida ay hadda gabadhu ka dhawaajisoo kale, lacaga aysa qaadan oo maamada lagu soo eedeeyey, dad usoo hanjabayo oo taleefonka hadba inta ama video usoo dira ama usoo hanjabayo tuurayo, haddana videoga oo maaragtay block gareynayo. Waxyaaba badan, dulanku wuu iska badan yahay, dulanku wuu iska badan yahay. Soomaaliduna badanaaba wixii jiray boqol wax haddana sii saaraan oo ay sii laba jibaaraan oo waxyaaba kale sii saarsaaraan. Laakiin koleyta waxaan dhihi karaa cunugta yartaa walaa way iska dhiban tahay, way iska oydaa, way iska calool xun tahay. Ilaah subxaana watacaala caloosheeda ha u adkeeyo oo caloosheeda ha u adkeeyo. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa, haddaan ra'yigayga ka dhibto, waxaan dhihi lahaa Soomaali waxa meeshaas dhiga dulan waaye. Soomaali waxa meeshaan dhigay dulan waaye. Waxana rafaadshay oo na silciyey oo meeshaasna dhigay oo asaagee naga reebay oo lababa laba ay u cunayso oo maalin walba 100 qof, 50 qof, 200 qof meel ay jab ugu leeda ugu baabi'ayso, dulan waaye. Dulan aan galnay waaye. Wax anaga aan galabsanaana laga jarayaa. Haddaan dulan jirin, qof walba qofka kale xaqiisa looga qaadi lahaa, qof walba xaqiisa la marin lahaa. Maxaan ku dhahay, si kastaba ha ahaatee, gabadhan hadda Nairobi ay joogtaa. Sida ayaan dhex Hargeyso ay Addis Ababa uga imaatay ay Nairobi u imaaday, Nairobi hadda joogtaa. Kolley tab dad qaraabadeeda ah ay la nooshahay ama dad Soomaaliyeed bay la nooshahay. Kolley cunugtan yartaahu garab ay u baahan tahay oo ummadda Soomaaliyeed bay garab uga baahan tahay iyo dadku Ilaahay subxaana watacaala uu waxsiiyey, ama ha ku shaqaysato ama maxaan ku dhahay garab qabasho kaleeto. Markii aa meelahan oo kaleeto iska qurba nacaska aad joogto, xaaladda aaday u adagtahay. Qofkii qof la soo joogi jiray oo Kenya qof kusoo dulsaar ku ahaan jiray ayaa dareemi karo oo maxaan ku dhahay taas ogaan karo. Bal aan ku soconno.
Gabadha adiyaa gadatay qof la dhahay minta u taalaa damiirka. Hooyaday may gadanin, maalintaa uurkeeda aa lahaay aabbahay ku furay. Qof ila soo koriyey male, waalid iga daba socda male, qof wax igu sii male. Runtaa fiican hooyaday kale.
Dabcan waxay ka hadlaysaa dhibka hooyadeed ay la soo martay iyo rafaadkii ay ugu soo dulqaadatay, ayadoo oo maxay dhahda, anoo hooyaday uurkay ay uurkayga leedahay aa la furay dhahda hooyaday, saan ayada isoo korstay, halaan ayada isoo dhamaysiisay. Waa wada dareemi karnaa kulley aabayaasha Soomaaliyeed wax ku cusub maahan markay maamada furaan ilmahana inay furaan oo ay meesha kaga dhaqaaqaan. Wax ku cusub maahan. Xalay ahayd waxaan kasoo hadlayno ilmo yaryar oo isku nuugnuug oo iswada kor saaran, ay gabar yaroo maxaan ku dhahay la oyneysay oo ay lahayd saanaa la iiro, saanaa la iiro. Waa wax caadadooda, ceebtooda ma ahan. Laakiin waxaan dhihi lahaa walaahi maamada aad iyo aad iyo aada uga ay u murugeysneed maalin markaa fiirsanayay oo labadan bir ayadaa social media la wadwaday, aadaana uga ay u murugeysneed. Murug baa ka muuqatay, dhib baa ka muuqday. Waxaan dhihi karaa maama, Ilaahay ha inii boogadhayo, xaqiinana Allah ha inii soo dhacsho. Waxyaaba ninkii waa la dhoofiyey iyo waa la waday iyo wadankaa laga waday, waxyaaba noocaasaa maqlaaya. Hadda maxaan ku dhahay, tan waxaan dhihi karaa sac ninkii lahaa dabada uga taagan yahay hore uma socdo. Haddiiba adinkii aad ninkii iska dhoofiseen oo inta is afgaran weydeen, ninka xaqiisa la marsiin waayo, gabadhan waxay xaq ku lehed looga qaadi waayeba, oo adinkii aad hoos ka dhoofiseen, dee cid inii soo dhicinaysa maba lahanba. Waa iska sac ninkii lahaa dabada uga taagan yahay ma kaca waaye. Marka Soomaaliya wallaahi bilaa dulankaa la iska daayaan dhihi lahaa. Maxaan ku dhahay, dadka xaqooda ha loo kala qaado. Qof walbayaan hoose hooseyda iyo qabiil qabiilka iyo balaada inta la iska daayo, dadka xaqooda ha loo kala qaadaan dhihi lahaa. Dadka xaq maxaan ku dhahay te.
Jooga meelaha xaqa lagu kala qaaday iyo dowladii waxyaabahaas ay quseyso oo dadku gacanta markii ay isu soo dilaan ama ay dhib kala geystaan loo geynayo waxyaabaha laaluushka. Iyo horta annaga Soomaali haddana laaluushka waa ku dheereynaa. Subxaan Allah, wallahi aniga waa ka qayliyey Soomaali. Waraa hadda waddankan Kenya aan joogno, walaa haddii laba qof lasoo xiro ama Etoobiyaan ama Soomaali ay yihiin, Soomaali saasay lacag u wadaan, saas ay lacag ula cararayaan. Itoobiyaanka iyo madowga wax lacag dhiibaya ma arkeysa. Soomaali laaluushka number one ay soo gashaa umaleynaya. Wax ka laaluush jecel Soomaalida oo ka laaluush dhiibi og ma lahan. Waxaa wadankeena soo dumiyey waa waxaas oo kaleeto, laaluush quruna iyo waxaa macno lahayn iyo wax gar cadaalad daraa iyo waxyaabahaas waxaa wadankeena soo dunshay. Bal aan ku soconno cunugta yartaa warkeeda.
Kasta sheegta run waay. Soomaali Maxamed qabri qofka labada lama kala qariyaa. Ani weligay eedada intaa wax nusdoor isii ma dhihin, aabe intaa wax nusdoor isii ma dhihin. Feerahaasa igu yaalo. Maalinta iskuul dhameeya maxaa bilaabay inaa ani isdhaqdhaqaajiyo? Ma fahanteen? Waa idin barya, hooyada iyo dhaafa. Halka qofaa qabo waa indho kale malihi, wax rajo kaloo adduunka aa kale maanta mustaqbal malihi adduunkan wax aa rajo kale ah mal rajadeeda dhan adigaa qaadateen. Waa idin baryaa, halka qof aa adduunkan ka qabo hooyaday waay. Maanta hadday iga dhimato, rajo kaloo adduunka aa kale ah male. Please and please, ani hooyaday ma gadanin. Waxaa i gatay run haddii la rabo kuwii qabiil ii xigay, kuwii ila dhashto dhiiggayga ahaa ay gatay. Kuwii ii hiiliyena qabiilkayga ma ahayn. Weligay waxaa dhihi jiray qabiil ani qofka kula saaxiibi kama kula saaxiibi. Runna waa maalinta dhib igu dhacda ani qabiilkayga ma hiilina. Soomaali Maxamed oo dhan aa ii hiilisay, kuwii qabiilkayga ahaana dhiiggayga ay gateen. Runtaa fiican.
Camal waxay leedahay qabiilkayga igatay ama qabiilkayga iga hiiliyey ama ninkii iga sii daayay. Dabcan xanaaquna uu ka keena qofka markuu xanaaqsan yahay oo dareenkiisu kacsan yahay oo xanaaqsan yahay, waxyaaba afkiisa ka baxaya waxyaaba hadda maaragtay la xugmin kara ma ahan, oo xanaaq waxyaaba aad jira iyo waxyaaba aan jirin buu kaa keenaya. Laakiin even waxbay tirsanaysaa oo waa qof wax tirsanayo oo sidii ay rabtay aan loogu adeegin waaye. Marka koleytaba hooyadeedna ma gadanaa dhihi karaa, faamiligeed kalena ma gadanin iyo adeeryaasheed ma gadan. Laakiin waxaa u malaynaya hawsha in lagu dhameeyo si xaalxaal mastuura in lagu dhameeya u malaynaya, saan aan dareemayo oo hadda hadalkaas haddaan wax ka qiimeeyo si xaalxaal mastuura. Koley ninkaasayto inaan waxaan u malaynaya aan la sii daynin oo aan la dhihinin war fasaxa taa adoo dulmigaas gale iska bixin aan la dhihin aan u malaynaya. Balse wixii jira Ilaahay ba og, anagu ma ogin.
Mar kastoo jidka igu aragta jaceylka ii muujisa ma aha inaa isku qabiil nahane. Ee maxaa waa inaa gabar Soomaaliyeed oo walaasheed ah wiil kastoo jidka igu arka jaceylku ii muujiye ma aha inaa soo dhalanay, isku qabiil nahana ma aha. Kuwa qabiilkayga adduunka ayaga igu nacab, ayaga ay gateen, wax kasta ayaga igu dhibaateen. Ummadda Soomaaliyeed oo walaal ii noqdo, saaxiib ii noqdo, wax kasta ii noqday. Ma fahanta? Maanta aaba ma haystay, qof aa haysta malaani. Waa idin baryaa, runtaa fiican. Halka qof adduunka aa ka haysto maxaa waa hooyaday, qof aa wax uga baahanahayne.
Dabcan hooyo qaali waaye, maasha Allah. Haddaaba hooyo haysato wax kaa haleysan ma lahan. Wixii kugu dhacana waa iska qadarullah waaye, oo maarata qadarullah waaye. Adinkana gabdhow inaad ka digtoonaatiin isku daya. Ragga meelaha u raaraacaysiin iyo waxyaabaha meelaha qaldan aad la tegaysiin iyo gabdhaad tihiin, inaa is ilaalisiin, aa is asturtiin isku daya. Ilaahay ka cabsada. Ragga maxaan ku dhahta lala saaxiibaya hala iska daayo. Nin saaxiib ma galo, nin waa bahal, bahalna waa laga cararaa, saaxiibna ma galo. Marka waxaan idin dhihi lahaa idinka laftirkiino gabdhaha waxaa moodaa ayaamaha inay xoogaa ay dabar dheeraadeen oo ay maaragtay ay sidii lagu aqoon jiray kasaan dheeraadeen aa umaleysaa. Marka gabdhaha waxaan idin dhihi lahaa iska ilaaliya cadowgiina, iska ilaaliya. Waxaan ku dhahay te intaana kaga baxaya barnaamijka, asxaabteyda qaaliga. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, commentiga noogu dhaaf wixii ra'yi iyo tusaale aad qabto. Videoga like saar si uu meel dheer noogu gaaro. Please subscribe ii saar, ii share garaa videoga. Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.